Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a isbahaysigii ka dhanka ahaa ee la dagaalamayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee wadamada Masar iyo Eritrea oo hadda soo rogaal celiyey, dardar xoogan iyo dagaal horlana hadda bilaabay. Eritrea oo hadda ugu hanjabaysaba Etoobiya haddii ay aqoonsato oo markaa aqoonsi siiso Somaliland in iyaguna ay gobolka Tigreega aqoonsi ay markaasi siin doonaan oo dal u aqoonsan doonaan, taasi oo hadda markaasi midimidi ku taag ah, iyadoo oo hadda xaalada gobolka Tigreega ee Etoobiya ay aada u kacsan tahay. Eritrea ayaana hadda ismuujisay inay markaasi farageli weyn ku hayso gudaha markaasi dalkaasi Etoobiya. Safiirka Maraykanka ee u fadhiya markaasi dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, ayaa hadda la sheegay inuu tegay gobolka Tigreega si uu markaasi xaaladaasi wax uga qabto oo Eritrea oo faraha kula jirta markaa gobolka Tigreega oo goynaysa siduu uga hortegi lahaa, iyadoo ayn ognahay inaan weligii Tigreegu xitaa intii dagaalamayay aanu ku dhawaaqin inuu ka go'ayo Etoobiya inteeda kale. Imikase laakiinse waxaa loo karkarinayaa waxa weeyaan in cadaadis lagu saaro Etoobiya si ay u joojiso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland siinayso. Wadamada Eritrea iyo markaasi Masar isbahaysigoodu hadda waxay adeegsanayaan, Eritreyaankuna waxay adeegsanayaan Tigreega, dhinaca kale Masarna waxay adeegsanaysaa Jabuuti si aqoonsiga Somaliland loo joojiyo baa layidhi. Iyo dhinaca kale Etoobiya oo si weyn uga xanaaqday in ay Jamhuuriyadda Somaliland u dabacday markaa cadaadiska ay saarayaan isbahaysiga horumardiidkii aqoonsidiidka ah ee markaa Masar iyo Eritrea iyo markaasi Jabuuti oo ku biirtay. Waxaana hadda markaasi xukuumadda Etoobiya ay markaa si weyn uga xanaaqday safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ugu ambabaxayo dalkaasi Jabuuti. Digniino horleh oo markaasi dowladda Etoobiya ay soo saartay shalay toole oo iska soo daba dhacaya, iyo sida oo kale waxaa jira xogo sheegaya in heegankii ugu sarreeyey la geliyay ciidamada Etoobiya oo markaasi hadda ay u arkaanba in amnigoogu uu halis ku jiro, maadaama Masar ay ubucda soo dhigatay Jabuuti, Somalilandna hadda ay u dabacday oo markaasi ay u tegayso, taasi oo hadda markaa digniino horle ay soo baxeen. Ciidamo waxaa la sheegay markaa hubkooga iyo saanadoodii wato Itoobiyana markaa in lasoo dhaqaajiyey. Sidoo kale kuwii Liyu Booliiska ayaa iyagana la sheegay hadda in ay markaa dhaqdhaqaaqiya ay wadaan, iyadoo shalay toolena aynu ognahay in taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bilayska ay markaasi la kulmeen wafdi ka socday dhinaca markaasi ciidanka Etoobiya oo iskugu jira ciidamada federaalka Etoobiya iyo markaasi sirdoonkooga. Warqad la sheegay in uu markaasi madaxa sirdoonku ka siday Abiy Axmed oo markaa madaxweyne Ciro loo diray oo markaasi shalay loo soo dhiibay si uu safarka u baajiyo, laakiinse waxaa la sheegay maanta inuu madaxweyne Ciro safarka Jabuuti u baxayo. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa iyo Etoobiya waxay hadda ka boodsan tahay ee markaasi ay u aragto in ammaankeedu uu halis ku jiro. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka xogo kale oo sheegaya hadda sababta ugu weyn ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegayo markaasi Jabuuti in ay tahay arrimo badan oo isku soo dhawaashaha markaasi dhinaca wadahadaladii Soomaaliya iyo markaasi Somaliland oo inageela uu dabada ka turbaaninayo ayuu hadda halkaa ka bilaabayaa baa layidhi, isagoo usoo tuumbaraacaya hogaamiyaha markaasi magaalada Laascaanood Firdhiya oo isna halkaasi imanaya. Arrimihii maxaabiista ayuu markaas ka dhigayaa ina geela nin xalinaya. Ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa isaguna goobta imanaya baa layidhi. Halkaasaa la doonaya wadahadaladii markaas Somaliland in miiska khasab lagu soo fadhiisiiyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa hadda soo baxaya saacadba saacadda ka dambaysa xogaha iyo wararka ku saabsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, uu markaasi maanta ugu kicitimayo dalkaasi Jabuuti. Xogaha soo baxaya oo markaasi ah warar markaa dee ilo xogaa laga helayo iyo markaa falanqeyno la sameynayo laga soo xiganayo iyo markaa mas-uuliyiin kala duwan, hadda dee waa wararka xagga hoose laga helayo.
Waayo, ilaa hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya ugamay hadal safarka markaa uu ku tegayo Cabdiraxmaan Ciro iyo ujeedada u tegayo, waxyaabaha ay markaasi Jabuuti ka wada hadlayaan. Ilaa iyo hadda war rasmiya horta xukuumadda Somaliland ay soo saartay ma jiro, laakiin waxa weeyaan warbaahinta u dhow dhow xukuumadda ee aadka u difaacay marka hadda activistayaasha u ah, marka had iyo jeer arrimaha aad dowladda markaa ugu dhow ayaa ilaa iyo markaa 24-ka saacadood ugu dambeeyey waxay baahinayaan xogtaasi sheegaysa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maanta bixi doono oo uu tegayo Jabuuti, kulanna uu markaasi kula yeelan doono madaxweynaha Jabuuti halkaasi. Waxaanay kusoo koobayaan warka xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti ayaa lasoo celinayaayo dib boodhka looga jafaya. Haddaba yacni waxaynu ognahay Jabuuti in xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi meel adag ay kala istaageen, oo markaa inageela sanadkii 2024 uu sheegay inuu ahaa sanad dhiikar iyo toori dhabarka laygaga dhuftay iyo waxaasoo dhan uu sheegi jiray. Ta uu ka seexan waayeyna ay ahayd heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, kaasi oo markaa Etoobiya ay ku aqoonsanaysay Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca kalena Etoobiya 20 kilomitir oo bada markaasi la siinayay. Taasi ayuu in badan ka hadlay oo sheegay in xanuun badan iyo stress badan ay ku riday, oo sanadkaasi sanadkii markaa malaha intuu noolaaba ugu darnaabay ahayd. Meel adag baana la kala istaagay, safaaradaha la kala qaatay. In badan ina Geelle wuxuu ku celceliyey in Somaliland aqoonsigeeda aanu weligii aqoonsanaynin, oo xitaa wareysyo laga qaaday waxa uu sheegay in 195-ka dal ee caalamka ku yaalla oo dhan markay aqoonsadaan Somaliland in isagu kagu dambeeyo uu noqon doono. Taasi oo ah hadda inaanay rajo aanay ka sugin dee Somaliland in aqoonsi uu siinayo uu caddeeyey, hore uu sheegay. Sanadkaana waxau ka fadhiisan waayey isagii iyo markaa ninka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya haysta Xasan Sheekh, waxay ahaayeen Somaliland baa maanta la aqoonsaday. Taasi baanay madaxweyne Muuse kula dagaalamayeen, iyadoo ognahay inaan cadaawad u dhexayso dee shakhsiyana oo Muuse iyo Ismaaciil aanay jirin, iyo yacni cadaawad family toona, oo haddii la sheego xitaa Cirro in Muuse dee family ahaan waaba dhowaaba ma la odhan karaaba dee ina Geele. Laakiin waxaa lagu kala tegay waxay ahayd danaha labada dal, oo dantii dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka dhex arki waayey Muuse. Waxaan u arkay madaxweyne Muuse inuu khatar weyn ku yahay ina Geele uu diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Saa darteed buu qaatay go-aanka ah inuu heshiis markaa MOU-ga Etoobiya la saxeexdo oo aqoonsiga markaasi halkaasi uu uga dhow yahay. Taasi waanu badheeray markii dambe godmulucii ku jiray dee madaxweynaha Jabuuti uu kasoo baxay, waxaana uu sheegay in ay dhimasho ku tahay MOU-gaasi oo ay ku dadaali doonaan sidii ay u burburi lahaayeen isaga iyo Xasan Sheekh. Waa kuwii markaasi dadaal badan galay. Halkaasi xaaladeenu maraysay, go-aankiisuna de wuu cad yahayna Geele oo iminka muu soo dabcin. Dadka qaar baa ku doodayoo le wuu soo dabcay, muu soo dabcin, waa uu kasii awood batay sidii hore. Iminkana malaayiin doolar ayuu geliyey sidii uu noqon lahaa guddoomiyaha Midowga Afrika, oo Jabuuti wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamuud ninkii la odhan jiray waa kade Midowga Afrika loo doortay inuu noqdo guddoomiyahooda. Saa darteed wuu sii xididaystay, iminkan wuxuu isku arkaa inuu powerful yahay. Sidoo kalena isbahaysigii hadda ayuu ku biiray Masar iyo Eritrea ee la dagaalamayay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynihii Masar waa kii si badheera u yimid Jabuuti, heshiisii halkaa lagu kala saxeexday 26 heshiis oo xagga difaaca iyo markaa dhinac walba iska kaashanayaan. Waxaana sida ay sheegayaan mas-uuliyiin markaasi dee badanoo heshiiskaasi ka warhayay, luqadda Carabiga ku baxay wadintiina Carabiga taqaanana kule waa khudbadda waxay ku jirtaa abada YouTube-kood heli doontaane. Waxaa ka mid ahaa markaa in Masar iyo Jabuuti ay isku raaceen in Soomaaliya midnimadeeda ay markaasi ku dadaalayaan oo markaa ay siinayaan muhiimadda koowaad, inaanay Soomaaliya kala go'in bay yidhahdeen. Dee taa macnaheed waxay tahay cidda loo diiday way go'aysaa la leeyahay waa Somaliland moogta. Inaan Somaliland aqoonsigeedu markaasi ay la dagaalamayaan ayay caddeeyeen, oo ilaa iyo Maraykanka aqoonsiga xitaa bixinayo inay dadaal u geli doonaan siduu joojin lahaa. Markaa badheer dee cad ayay ahayd heshiisyada ay galeen oo mid aqoonsiga Somaliland ay kula dagaalamayaan ayay caddeeyeen. Haddaba maxaa imika dee meel aan danba ku hayno aqoonsigii Somalilandna diidan, maxaa ku kalifaya madaxweyne Ciro inuu Ka dhigo muhiimad weyn saaro wadanka koowaad uu Afrika booqanayo inuu ka dhigo Jabuuti. Taasi ayaa markaasi ah su-aasha isweydiinayaan dadka reer Somaliland. 24-kii saacadoodna baraha bulshada aad ayay markaasi dadka cambaareynaya diidan booqashada uu ku tegayo madaxweyne Ciro Jabuuti aad ayay u badan yihiin. Markaad u fiirsatid eed baadhid dhammaan baraha bulshada oo dhan iyo xitaa ra'yil caalamka dee suuqa wararka maraya markaad eegtid oo indhaindhaysid, dadku waxay leeyihiin ina Geele dee jiritaankaagaba uu diidan yahay inaad Somaliland dal tahay, maxaa kalifay muhiimadda la saaro ee wadankii aqoonsiga ina siinayay Etoobiya ahaa ee xiriirku inaga dhexeeyey ee wax kuu ogola aad markaa uga doorbidaysaa inaad u tagtid, ayay dadku weydiinayaan su-aasha madaxweynaha. Si kasta ha ahaatee, hadda xogo badan ayaa soo baxaya. Eritreyaankii waabay hanjabayaanba. Eritrea Press xaafadooda markaasi Eritreyaanku waxay usoo dhigayaanba in ay Etoobiya ugu hanjabayaan, ay leeyihin haddaad aqoonsi siisid Somaliland, anaguna Tigreegaan aqoonsanayna. Eeg, wax gabashi mama jirtaba meesha. Dagaal toosa inay Eritrea diidanta aqoonsiga Somaliland ayaa cadaysanaysa. Masaariduna horey u cadaysteen. Imikana sababtu si isugu yimi Jabuuti waxay ahayd markaa dagaal in lala gala dee aqoonsiga Somaliland, sidoo kale in Itoobiyana laba abud la geliyo oo markaasi dhinac walba laga go'doomiyo ayay ku heshiiyeen. Marka waxa weeyaan dadaalkaasi ay sameynayaan hadda iminka wani halkaa idiin soo dhigay shaashada saxaafadda Eritrea sida ay markaasi dagaalka ugula jirto aqoonsiga Somaliland ay Etoobiya ugu hanjabayaan, ay leeyihiin ma aqoonsan kartid. Dhinaca kale ina gelinada waa kan warkiisa cadaystay. Marka waxaa lala dagaalamaya horta waa aqoonsiga Somaliland. Sida kale Etoobiya doonaya marka in go'doonkaasi ay geliyaan oo marka dhinac walba ay kasoo weeraraan. Itoobiyana hadda shalay todobaadkii soo dirtay taliyaha ciidan, hogaamiyayaasha ciidamada militariga iyo markaasi xagga sirdoonka heer markaa federaal iyo heer dowlad deegaanba way soo direen. Waxaanay la kulmeen taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan iyo sidoo kale iyo taliyaha ciidanka bilayska Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere. Kulan baa lagu yeeshay Gabiley. Arrimaha amniga markaasi walaac ay ka qabto Etoobiya iyo arrimahaasi ayaa laga hadlay. Sidoo kale xogaha qaar baa sheegaya warqad uu Abiy usoo dhiibay madaxa sirdoonka Etoobiya, in warqadaasi oo ku socotay dhinaca iyo madaxweyne Ciro, oo markaa uu Abiy ugu yeedhayo inuu booqashada Jabuuti ka joogo oo markaa uu xiriirka Somaliland ilaaliyo iyo Etoobiya iyo dee heshiisyadii u yaalay iyo yacni in uu muhiimadda saaro arrinkaasi ayuu ka codsanayay baa layidhi. Laakiinse xogaha hadda soo baxaya waxay sheegayaan in safarkaasi uu madaxweyne Ciro ku tegayo Jabuuti uu biyo kama dhibcaan ka yahay xagga xukuumadda, maantana uu anbabaxayo. Bal waxaa xog ay markaa iyaguna xukuumaddu kasoo saaraan wayna eegi doonaa maanta. Barnaamijkeena intaas ku dhaya, nabadgelyo.